Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Galguduud, duqa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taliyayaasha ciidamada federaalka iyo kuwa Galmudug, howlwadeennada baarlamaanka iyo ciidamada amniga, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabaddan furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay taariikhdu tahay 1da bisha Agost sanadka 2022, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa furmaya kalfadhigiisa shanaad oo aan maanta furayno, noona furi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kalfadhiga shanaad ee golaha sharci dejinta Galmudug uu furmayaa iyada oo kalfadhigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo fasaxyadii ka dambeeyey ay noogu soo dhammaadeen guulo aan maantay ku faani karno. Gacan iyo ayna siiyeen ama ay noo fidiyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo dadka reer Galmudug ayaa waxaa noo suurto gashay afartii kalfadhi ee lasoo dhaafay 2 sano inuu ku dhammaysto baarlamaanka Galmudug si nabadgelyo ah, gutana waajibaadkiisii, Ilaahayna naga badbaadiyey cudurkii aafada ahay ee coronavirus, colaadihii ka dhacay gobolkayna, khilaafaadkii iyo doorashadii federaalka oo daba dheeraatay. Dhammaanteed caqabadahaas Alla mahadiis waxaan uga soo gudubnay si nabad ah, isku duubni iyo wadajir ah. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inuu naga badbaadiyo abaarta saamaysay dalka Soomaaliya oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, afartii kalfadhi ee noo dhammaatay 2020, 2021 waxaa inoo qabsoomay guulo fara badan oo ay gacan weyn naga siiyeen dhammaan xukuumadda iyo shacabka Galmudug. Waxaana ugu waaweynaa guulahaas xasilooni, midnimo iyo wadajir uu ku wajahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolkayna. Wuxuu ku guulaystay baarlamaanku inuu fuliyo qorshihiisii uu degsaday ee 4ta sano bilowgii baarlamaanka labaad 2020. Sidoo kale waxaa u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee labaad afartii kalfadhi ee lasoo dhaafay 44 fadhi oo caadi ah iyo hal fadhi oo aan caadi ahayn, 21 fadhi oo u qabsoontay guddiga joogtada iyo fadhiya guddi howleedyada oo ka badan intaas ooy qabteen afartii kalfadhi ee lasoo dhaafay. Sidoo kale baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ansixiyey 14 sharci oo martay dhammaan habraacyadii dastuuriga ahayd, lana soo daabacay, si rasmiyana ay ugu howlgeli doonaan.
Hay-adaha iyo wasaaradaha Galmudug. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ansixiyey laba sharci degmooyin cusub ee deegaanada Galmudug loo sameeyey. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii kalfadhi ee lasoo dhaafay saddex miisaaniyad sharciyeed, miisaaniyad sanadeedka Galmudug. Baarlamaanku wuxuu doortay xubnihii aqalka sare ee Jamhuuriyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matali doona 4ta sano ee soo socoto Galmudug. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu qabtay tababaro aqoon isweydaarsi loo qabtay xubnaha golaha iyo howlwadeennada baarlamaanka. Baarlamaanka sidoo kale waxaa u qabsoomay kaydinta iyo daabacaadda iyo faafinta shuruucdii uu ansixiyey goluhu, kana mid ahaayeen sharciga kalluumaysiga, sharciga nidaaminta dhismaha magaalooyinka, sharciga ujrooyinka kalluumaysiga, sharciga shirkadaha ganacsiga, sharciga nootaayada, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga shaqaalaha guud, sharciga biyaha Galmudug, sharciga golaha adeega garsoorka, sharciga bii'ada iyo deegaanka Galmudug, sharciga golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee Galmudug, sharciga dhismaha booliska Galmudug, sharciga hay-adaha aan dowliga ahayn, sharciga dakhliga Galmudug, sharciga degmooyinka Gurceel iyo Xeraale. Sidoo kale kalfadhigan shanaad waxaa u qorshaysan baarlamaanka Galmudug inuu ku dhammaystiro muddadiisoo kooban awgeed dardargelinta iyo dib u habaynta howlaha guddiyada baarlamaanka oo muddo soo shaqeeyey, laakiin hadda khibradihii iyo waayo aragnimadii laga bartay u baahan mar labaad in la dardargeliyo, maadaama ay saldhig u yihiin howlaha baarlamaanka iyo dhaqaajintiisa, ayna yihiin mishiinkii dhaqaajin lahay shaqada baarlamaanka. Sidoo kale kalfadhigan waxaa u qorshaysan baarlamaanka inuu ka qayb qaato kana qayb galaan gurmadka abaaraha iyo sugidda ammaanka deegaanada Galmudug ee ay ku howlan yihiin wasaaradaha gargaarka iyo ciidamada ammaanka ee sugaya inay kala qayb galaan golaha baarlamaanku. Sidoo kale waxaa baarlamaanka u qorshaysan shuruucda ay soo gudbiso xukuumaddu inay ansixiyaan, kuwa hadda diyaarka iyo kuwa muddada uu socdo kalfadhigu ee soo gudbi doono oo ahmiyad gaara u leh Galmudug iyo horu socodkeeda iyo horumarkeeda. Baarlamaanka waxaa qorshihiisa ka mid a, qorshihii bilowgiina uu degsadana ka mid ahay, in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas darteed wuxuu ka qaybgeli doonaa dib u eegista dastuurka Galmudug isagoo la kaashanayo bulshada iyo wasaaradda dastuurka Galmudug. Baarlamaanka waxaa u qorshaysan kalfadhigan tayeynta iyo tababaridda xubnaha golaha iyo howlwadeennada baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu qayb ka qaadan doonaa arrimaha maamul daadejinta iyo dhismaha golayaasha deegaanada ee ka socda degmooyinka Galmudug. Sidaasoo kale wuxuu ka qayb qaadan doonaa kormeerka iyo korjoogtaynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo qiimaynta waxqabadkooda. Ugu dambayn waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, baarlamaanka federaalka iyo hay-adaha horumarinta caalamka in ay gacan naga siiyaan tayaynta iyo tababaridda xubnaha baarlamaanka iyo dhismaha xarun casriya ee uu yeesho baarlamaanka Galmudug si uu ugu guulaysto gudashada waajibaadkiisa, horseedna u noqdo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan mahad gaara u celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, golihiisa wasiirada, maamulka caasimadda, ciidamada amniga iyo bulshada Galmudug gacantii weyneed ee ay naga siiyeen gudashada waajibaadka qaran ee u suurto gashay gudashada baarlamaanka.
Afartii kalfadhi ee lasoo dhaafay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in khudbadiisa iyo dardaarankiisa uu noogu furo kalfadhiga shanaad oo aan rajaynayno inuu kaalin weyn ka geysan doono wakhtigan xasaasiga ee uu ku soo aaday, Galmudugna ay diyaar u tahay inay mar labaad laba kaclayso, tallaabna hore u qaado. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne, waa mahadsantahay.